Nin gudo baas laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqaytadii ninkii aw ka soo go'ay. Waa akhri zaman. Maanta Fiqi baa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal gambar ugu fadhiya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda si weyn ay u eedeynayaan mucaaradkiisa iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaanba, ayaa isagu wuxuu mar walba canaananaya oo canaantu uu lambar one ka dhigaya Somaliland. Ma waxaad leedahay Xasan Sheekhow?
Horta Cabdiraxmaan Hiiraan halkay jooji.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya ha odhan dee Xasan Sheekh.
Hee.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waar madaxweynaha Banaadir dheh. Somaliland sidkeedii baa galay. Aqoonsiga ay Somaliland maanta heshay waa mid samaawiya.
Hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay magaranaysaa Bakistan, hadday tahay dalal fara badan, qof dowladda Israa'iil hadal hayaa ma jiro. Laakiin waxaa leeyahay Somaliland lagama yeelayo aqoonsigaa. Ma Somaliland baa Israa'iil aqoonsatay mise Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay? Dad badan baa la sheegaya inay ictiraafkan ka naxeen oo siyaasiyiinta reer Somaliland, hadday tahay xisbiyada mucaaridka qaar ka mid ah, hadday tahay rag kaloo siyaasiyiina. Maxaad u malaynaysaa kuwa ayaad ku tilmaami kartaa inay ictiraafkii Somaliland sakati badan uu ku keenay?
Ninkii Cabdiraxmaan Ciro soo kumaan odhan lama malayn karayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ina Geelle iyo cid waliba ku wareertay.
Dowladda Jabuuti ayay dadku si weyn u hadal hayaan. Iyadu Muqdisho waa ka naxdin badan tahay, waa ka socod badan tahay, waa ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Ururka Midowga Afrika xalay waa ka hadashiiyeen, qoraal bay ka soo saareen ay leeyihiin caynkaa. Weli dowladda Israa'iil kamay hadal Jabuuti, waxay hadal haysaa Somaliland. Marka maxaad Jabuuti ku tilmaami kartaa?
Waxbuu karkarinaya ninka la yidhaha Abiy Axmed, waxbuu karkarinaya, waxbaa yar yar bislaanaya, laakiin Abiy Axmed iyo Etoobiya aqoonsiga Somaliland way ku khasban yihiin, ana ku yidhi.
Itoobiyaanku wuxuu yidhi baa ligisee yaallo gindhigi zabraallo. Gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland ayaa si weyn isaguna ay shaqaaqooyin iyo arrimo badan uga jireen. Gobolkaasi Awdal iyo Selalna waa taqaanaa, iyadoo arrintii buugga xeerka Ciisaha iminka dad badan ay u qaateen wax loo soo maleegay oo lagu soo dhuumanayay. Awdal dadkii intiisii badnayd way jawaabeen, shaqaaqooyin horena waa ka dhaceen. Maxaad ku soo gebagabaynaysaa?
Somaliland waxaa la gudboon xamdinaq baa la gudboon inay shukrinaq sameeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalna waxaa la gudboon dowladdii ictiraafka la jaan qaadi lahayd. Woy Cabdiraxmaanow, aday kugu hadhay.
Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha le inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV. Maxamed Ibraahim Sagax, falanqeeyo sare, saxafi rugcadaaya, ayaa waxaan marka hore ka waraystay xaaladda isbeddelka dalka Somaliland, ictiraafka ay dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland iyo waxyaalaha ka soo noqday dhinacyo badan oo dalalkaasi adduunka Carabta iyo meelo kale oo fara badan. Sagax, marka hore soo dhowow.
Cabdiraxmaan Hiiraan, weriye rugcadaaya, waa Cabdiraxmaan Nuux Axmed oonu bahdi macalimiinta ahay, ilmo ibnu macalimiin aanu wada nahay, waan dhowahay.
Sagax, muddooyin hore waxaad si weyn uga hadashay arrimaha la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Wakhti xaadirkana dalku isbeddel weyn baa ku yimi, iyadoo dowladda Soomaaliya ee deriska la-ah Somaliland, isla markaana wakhtigii hore laysoo odhan jiray dalkii Soomaaliya, ay si weyn uga qawadayso aqoonsiga dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo arrimo fara badan oo dalalka geeska. Maxaad ka haysaa? Maxaad?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaa aad sheegtay, isbeddel baa ka dhashay caalamka, gaar ahaan Somaliland iyo madaqadaba. Waxaynu wada ognahay in 26-kii Disembar 2025-kii ay dowladda Israa'iil iyo mujaahid ra'iisul wasaare mujaahid bay shacbiga reer Somaliland u bixiyeen, Heerano. Benjamin Netanyahu mujaahid bay u bixiyeen shacbiga reer Somaliland. Waa ra'iisul wasaaraha Israa'iile uu ku dhawaaqay qarannimada Somaliland inuu aqoonsaday, iyagoo isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waa Cabdiraxmaan Ictiraafe, ay khadka Zoomka ama fogaan aragga ay ku wada xidhiidheen, isla markaana si toosa isu aqoonsadeen. Hadda gare oo Cabdiraxmaan Hiiranow, Israa'iiloo keligii may aqoonsan Somaliland, hadda Somalilandna way aqoonsatay Israa'iil. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu way is aqoonsadeen. Somalilandna marka la eego, ninka Benjamin Netanyahu een kuu sheegayaa, horta isagu wuxuu qaaday irmaantiibuu qaaday. Shaxda waad garanaysaa adugu, ninkii shaxda garanaya wuu garanayaa. Irmaantii wuxuu qaaday bariga dhexe, siyaasaddii bariga dhexe ayuu qaaday Benjamin Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iile. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Boqorrana wuxuu qaaday siyaasaddii madaqadda Geeska Afrika ayuu isna ku dhiiraday oo u qaaday. Caalamkii Somaliland sidkeedii baa galay. Aqoonsiga ay Somaliland maanta heshay waa mid samaawiya oo ay heshay oo Ilaahay aqoonsaday. Bal 35 sannadood waa la tababarayey dadka reer Somaliland, muddo 35 sannadooda oo ictiraaf sugayeen. Maanta maalin aan ahayn haddii ictiraafka Ilaahay siin lahaa may qaadi kareen, base waa la bislaynayey, waa la tababarayey, iyagaa la isjeclaysiinayey, kolba xaalad bay ayay soo maraysay. Madaxweynihii hore aasaaska Somaliland, aabbihii Somaliland, waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi 20-ka sano idinlama sii joogayo. Waa 95 kii ahayd markuu khudbadaynayey. Waxaa la arki doonaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa fooqyadeedu fooqyo dhaadheer laga dhisay. Waxaa la arki doonaa moobilka, bahalka moobilka laydha waa kaa oo ariga iyo geela lagu raacayay buu yidhi. Wuxuu kaloo uu sheegay in Somaliland dal ay noqotoba ha noqoto yaa waxaa laga hayey qarannimadeeda Somaliland jin ha gasho ictiraafkeedu, shaydaan ha gasho, ciddii ay gashaba waanu is aqoonsanaynaa buu yidhi. Halkaasay horta Somaliland xaaladdeedu maraysaa. Israa'iilna wayse shubtay une, Israa'iil dalal kale ku daba jira, Israa'iil wayse shubtee. Iyadun baa ugu horboodee.
Maxamedow, waxaa jira, Dalalka Afrika marka la eego, Soomaaliya, dalalkii Carabta, wadano fara badan, Turki, dhammaan waxa aad moodaa dadka ka soo horjeeda aqoonsigani waxay hadal hayaan Somaliland oo keliya, ma hadal hayaan dowladda Israa'iil. Qof soo hadal qaadaya ma jiro, hadday tahay Ismaaciil Cumar Geelle, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay magaranaysa Bakistan, hadday tahay dalal fara badan, qof dowladda Israa'iil hadal hayaa ma jiro. Laakiin waxaa la leeyahay Somaliland lagama yeelayo aqoonsiga. Ma Somaliland baa Israa'iil aqoonsatay mise Israa'iil baa Somaliland aqoonsatay?
Anaa kuu soo dhawaanaya taa. Somaliland iyo Israa'iil waxa weeya waa double face aqoonsigani. Somalilandna way aqoonsatay, Israa'iilna way is aqoonsadeen. Labada dal way is aqoonsadeen. In Allahuma salli calaa Maxamed, saa ad sheegtay, idaacad kastoo aan furo oo caalamka ah oo luqad kasta ku baxaysa, waxaad aragtaa Somaliland bay ka hadlaysaa. Ilaa maalintii Somaliland MOU-gii ay saxeexday Etoobiya ee uu ninkii Abiy ka yar warwareegay, Somaliland kor bay u soo kacaysay. Caalamka meel aan Somaliland laga falanqaynayn ma jirto. Dalalkii Yurub, Asia, America, Laatiinkii, Carabtii, Afrikaankii, Somaliland tus bay hadlayaan. Somaliland waxaa la gudboon maanta oo ay heshay uun dee xamdinaq. Maxay doonayaan kale horta reer Somaliland? Aqoonsigan haddii aan kaaga warramo oo kale, Somaliland horta waa mid samaawiya. Israa'iil waa la soo dhex mara, xagga samada ayuu ka yimid, meel kale kama iman. Dadku way iska era bixiyaanuun. Xamar tacsi baa lagu jiraa, soo maaha? Tacsi weyn baa lagu jiraa, waad ogtay. Sug, nin la yidhaha, maxaa la yidhaha, oo kaaribu ahaan jiraa lagu yidhi baabuurta Ceelgaabta Basaska Ceelgaabta ee Baydhabihii u bixi jiray beri ilaa
Dhigamayaa weliyihii.
Wariyaashu way badan yihiin, ha iyo Fiqi oo sayladii xanaa isna xoolaha ee Muqdisho ayuu ka ahan jiray dilaal.
Haye, waa shaqe.
Ha, ninkii Sacaddii waa shaqa ma diidaniye. Ayuunbaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, mujaahidkii Cabdiraxmaan Ciro, maanta gambar ugu fadhiistay. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama wuxuu yidhi ninkii Qaasim la odhan jiray, nin guda baas laga keenay dalaayad, nin guda baas laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqaytadii ninkii aw ka soo go'ay. Waa akhri zaman. Maanta Fiqi baa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal gambar ugu fadhiya.
Dee wuu naga badiyey buu leeyahay miyaa?
Haa, wuu naga badiyey buu leeyay, ila waa jookare. Soo kumaan odhan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Nin malay
Markuu 3 bilood haystay nin la malay karayo maha odigii dee weydiinayey. Waa run, lama malay karayo.
Haye. Imika Maxamed Ibraahim oo arrimaha ugu waaweyn ee shakiga geliyey Soomaaliya, dalalka Geeska Afrika, Jabuuti, wadano fara badan, dowladahaasi Carabta kuwooda awoodda leh, waxaa la leeyahay muddo sanad ku qiyaasan, muddo sanad ku dhow dhow ayaa hawada Somaliland waa xidhan tahay.
Waa nin inta laga yaqaana ay yar tahay.
Silig baa lagu soo xidhayaa dhinaca macalaascaanooda laftigeeda. Markaa waddankani wuxuu noqonayaa dal sida lagu soo galo iyo aqoonsigiisa iyo meelahay u gudbayaan iyo ay tahay arrin aad iyo aad mucjiso ugu noqon doonta dalalka Geeska Afrika. Maxaad arrintaa kala socota?
Waa wax jira. Ehlullaahigii hore waxaa laga hayey Somaliland. Horta Somaliland waa beledkii amniga iyo dherega. Sidaa aad sheegaysana waa loo soo shaqaa loo soo doonan doonaa. Iminka soo dadkeenna 10% baa mala ka shaqeeya, soo maaha? Iminka Somaliland waa loo soo shaqo tegayaa. Waa nimcadii iyo mahdigii. Ha xejiso.
Haye. Dad badan baa la sheegaya inay ictiraafkan ka naxeen oo siyaasiyiinta reer Somaliland, hadday tahay xisbiyada mucaaridka qaar ka mid ah, hadday tahay rag kaloo siyaasiyiina, maxaad u malaynaysaa kuwa ayaad ku tilmaami kartaa inay ictiraafkii Somaliland sakati badan oo ku keenay?
Niyow Cabdiraxmaan Hiiraan, anu Somaliland ictiraafkeeda reer Somaliland markaan eego 100% baa lahaaye. Waa adigan haddaba qaar baad igu soo korreysay, aad tidhi qaar baa diidan ictiraafka oo ka naxay. Waa laga garanayaa nin ragii horta waa shakhsiyaad. Ma laba talow, ma laba?
Saddex baa.
Ma saddex baa?
Ma afar ba?
Waa laga yaabaa in qaar ay ka naxsan yihiin imka ictiraafkii, waa run. Waa laga yaabaa, way jiri karaan inay si kale iyagu wax u arkayaan. Laakiin haddii aad weydiisay kuwaas, nin ragii wuu ogsoon yahay baa la yidhi, dhinacasla loo sheegi maayo. Shakhsiyaadka sasku ka qaaday iminka aqoonsiga Somaliland Oo lama filan ku noqday, kuwaasi nin ragii ogsoon nacasna loo sheegi maayo.
oo lama filaan uu ku noqday.
Waa fara kutiris, waa kow, laba, saddex ay.
Dowladda Jabuuti ayay dadku si weyn u hadal hayaan. Iyadu Muqdisho waa ka naxdin badan tahay, waa ka socod badan tahay, waa ka dhaqdhaqaaq badan tahay. Ururka Midowga Afrika xalay waa ka hadashiiyeen, qoraal bay ka soo saareen ay leeyihiin caynkaa. Weli dowladda Israa'iil kamay hadal Jabuuti, waxay hadal haysaa Somaliland. Markaa maxaad Jabuuti ku tilmaami kartaa? Ilan dadka reer Somaliland Jabuuti aad bay u jeclaayeen, si gaarana way u danaynayeen.
Horta xukuumadda Jabuuti inay Somaliland ninka horta waxa ugu caqli liita ee ugu aqoonta daran waxa weeye ninka Somaliland ina Cumar Geele halku ka taagan yihi ilaa maanta ka hadlo una yidhaa ina Cumar Geele Somaliland ma nacab buu yahay, ma nasiix buu yahay? Ina Cumar Geele waa la yaqaanaa, isma qariyo. Ina Cumar Geele inta xabaal xusulkiisu ka sarreeya Somaliland wuu la dagaalamaya. Tacsi baanu ku jiraa, hore waan igu sheegay. Laakiin Israa'iil iyo Somaliland maanta waa dalalka caalamkii ugu hadalaynta badan yahay, ugu falanqaynta badan yahay. Ina Cumar Geelle wuxuu ku hadrayaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro, soo kumaan odhan lama malayn karayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal. Ina Geelle iyo cid waliba ku wareertay. Ina Cumar Geelle wuxuu ka soo waaqsan laayey kulankii uu la yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Oy ka wada hadleen.
Dee Cabdiraxmaan siduu moodayey buu noqon waayey ina Cigaal, ina Geelle. Cabdiraxmaan waa sidan kuu sheegayo.
Ya nin la malay karayo soo kumaan odhan in Cumar Geeleba ku wareer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cigaal.
Haye, Xasan Sheekhna muxuu
Ku wareer isna Xasan Sheekh. Soo ma laha Cabdiraxmaan waxbuu barobagandadan yara ay samaynayaan soo madan.
Ballansanay buu yidhi maya.
Waanu ballansanay soo ma odhan. Horta waa been, laakiin anaa ku sheegay Hirano, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siday moodayeen noqon waa. Anigu waan ku waday marka horeba. Cabdiraxmaan dad badani oo reer Somaliland imaka anu hore waan uga horreeyey dadkani. 12 sannadood baarlamanka ahaa ayaanu wada shaqayn inuu saaxiib nahay ahayn. Intan madaxweynaha uu noqday ma aragay. Waa nin hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba labadaba cabsi leh. Ma aha nin golokafuul hadalkiisu leeyahay oo hadallada iska hadla maaha. Waa nin afgaaban kugu maqan adiga. Marka imanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xukuumaddiisaa dhisanay, iyaga wasiiradiisaan aqoon u lahayn. Waa nin qoto dheer, qoto dheer.
Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa yimid, arrimo fara badan buu ka hadlay.
Qoto dheer.
Wuxuu xusay dadka ka daba hadlaya in ay dee magaranaysaa taa laftigeeda iyagu quusgoynayaan oo ina cidna u joojin doonin, Somalilandna aanay waxaa dee dan ka yeelanin, hawshuna ay soconayso. Kulankii hore ee Nairobi waxyaalo badan baa jira, Puntland arrimo fara badan. Maxaad ku soo koobi kartaa fariintii uu diray wasiirka arrimaha Ha, haye.
Anaa kuu sheegi. Horta maalintii Somaliland ay aqoonsadeen Israa'iil ee 26-kii December, Cabdiraxmaan Cere iyo Netanyahu, waxaa aad uga weyneyd, ugu muhiimsanayd wasiirkii daraad yimid.
Sababtoo fariin.
Mr Sara, Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil, socdaalkiisii dhowr ujeedo ayuu xambaarsanaa. Waxaase deyrkii baarlima maqli jirtay ayuu burburiyey.
Fariin baa la dili.
Ha, message bay ahayd. Messageka koowaad uu dirayay waxay ahayd inuu Somaliland tuso inay caalamka gacanta ku haysta hawadeedii, inaanay Muqdisho u talin. E-visa ma la sheegi jiray? Ma odhan jiray e-visa ku xidhaynaa diyaaraddiisa iyadoo uu soo degay.
Inay dal madax bannaan oo
Inay dal madax bannaan tahay buu caalamkii tusay.
Oo nabadgelyaa.
Haa. Mr Sara wuxuu kale uu tusay, uu socdaalkiisi rimanaa, in Somaliland iyo Israa'iil ay is aqoonsadeen buu sheegay.
Oo Israa'iil may filay. Yacni very pleased, farxaddan faraha badan leh, calankoodan kor loo taagay, fooqa saddexda dabaqa calanka lagu taagay ee baay garoonka u ahaa Netanyahu markuu wareysanayo telefishinka Maraykanka ee Max. Markaa waxyaalahaasoo dhan ayaa iyagana Israa'iil ku riday wax mucjisaa baad leedahay.
Anaa kuu sheegi. Imtixaan bay ku jirtay Somaliland. Netanyahu imtixaan buu ka qaaday. Somaliland Netanyahu imtixaan buu ka qaaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweynaha iyo Somalilandba muxuu kaga qaaday dheh? Wuxuu eegayey bal horta waxa cajiiba, Cabdiraxmaan Hiirano, calankii Somaliland oo tawxiidka laga taagay ee tawxiidku lahaa ayaa Baytulmaqdis ka taagan maanta. Calankii tawxiidku ahaa ee Somaliland baa Talabiib ka taagan. Horta ma israhayd Israa'iil iyo Somaliland ba is aqoonsan doonaa? Miyaad silahayd? Dad badan baa lahaa calankan tawxiid kale ee islaamkan aynu nahay ayaa caalamku inagu diidi doonaa mala ictiraafka. Dee waa taa maanta Israa'iil iyo Somaliland bay is aqoonsadeen. Waxaa kaloo kuu sheegaya imtixaankay ka qaadeen, inaga qaadeen Somaliland, waxay ahayd in Israa'iil iyo Netanyahu bal Somaliland ina waxaana ay ka dhab yihiin is aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ayay eegayeen. Maxaa la arkay? Mucjisay noqotay. Horta Somaliland waa mucjiso ka soo ifbaxday dalka Geeska Afrika. Calankii Israa'iil iyo kii tawxiidka lahay Somaliland sidaa la isku barbar wado ayay journalistayaashooda horta inoo yimaadeen. Journalistayaashu waa kuwii Israa'iil. Haddana wasiirka arrimaha dibaddaa yimid, wuxuu arkay soo dhoweyntii loo sameeyey calankii Israa'iil iyo kii Somaliland oo garab yaalla. Itixaankii Somaliland way baastay. Maxaa maanta haddaba miyaan kuu sheegaa maanta cidda haddaba aqoonsanaysa Somaliland?
Haa dee.
Carabka ma ku dhuftaa?
Haa, ee sheeg.
Inkastoon islahaa qari, haddana waxbaan kuu sii tibaaxi.
Hay, Itoobiyaanku wuxuu yidhi baa ligisee yaallo ngindhigi zabraallo.
Gisaablo waad garanaysaa horta Itoobiyaanku waar horta nimankan Ardulxabash, horta Ardulxabash.
Somaliland waa ubbada waktiga haysataa.
Ardulxabash iyo Somaliland meel bay wada yaalaan. Waxbuu karkarinaya ninka la yidhaha Abiy Axmed waxbuu karkarinaya, waxbaa yar yar bislaanaya, laakiin Abiy Axmed iyo Etoobiya aqoonsiga Somaliland way ku khasban yihiin.
Haye.
Ana ku yidhi dalalka ictiraafaya Somaliland makuu sheega maanta?
Haa, sheeg.
Qaar baan kuusii tibaaxi doonaa.
Haye.
Waa Maraykanka, maxaad carabka uga ilaalinba?
Waa kow.
Waa Maraykan.
Haye, Hindiyana?
Hindiya.
Haye.
In South Sudan.
Haye.
Morocco.
Haye, Urdun.
Urdun.
Haye.
Baxrain.
De kuwaas waa kuwii Ibraahimka ku jiray ee
Abrahamka soo maaha? Iyagii oo dhan ma yihiin. Qaar kale waxaan ku yidhi South Africa maxaad ka haysaa? William Ruto maxaad ka haysaa? Kenya yeesh qiyaasag.
Markaa Markaa eeg, Soomaalidu waa
Kenya maxaad ka haysaa? Israa'iil way horbooduune, qaar kale ka daba boodaya.
Soomaalidu waa tan aada u canaananaysa Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda si weyn ay u eedeynayaan mucaaradkiisa iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaanba, ayaa isagu wuxuu mar walba canaananaya oo canaantu uu lambar one ka dhigaya Somaliland. Ma waxaad leedahay Xasan Sheekhow?
Horta Cabdiraxmaan Hiiraan halkay jooji.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya ha odhan dee Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waar madaxweynaha Banaadir dheh, waar madaxweynaha Soomaaliya xaggee jirta Soomaaliya? Soo tan iyadii kala dhaqaaqday. Imise maamul goboleed baa jira? Bal Puntland eeg.
Puntland.
Jubbaland eeg.
Goosanayna.
Bal Gadaland eeg. Gadaland miyaad haysaa? Hay, Puntland eeg.
Haye. Marka Xasan Sheekh waxaynu nidhaa
Bal iyadiiba sii kala googo'day. Madaxweynaha eeg. Somaliland iyo Soomaaliya soo 60kii may midoobin. 26kii Juun ansax mu ahayn. Waa kow. Dalkii Somaliland ay 60kii la gashay heshiiska ee midowga mee dowladda kumeel gaarka ma maqashay?
Ha, wixiisi dhamaystirnayn.
Ee Soomaaliya Ma maqasho kale? Dowladda federaalka dee dowladdii aynu la galay heshiiska ee midowga aynu la galay maba dhisna ee maxaa lala midoobaa?
Taa waxaa caddeeyey kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.
Waay, muxuu yidhi?
Oo Ingiriis oo si wacan uga hadlay oo yidhi yacna documentary-ga iyo faylka yaalla Qaramada Midoobey Somaliland oo keliya ku diiwaan gashan. Wadankii ay berigaa la gashayna muu ahayn waddan dee processkiisa iyo wixiisu dhammaystiran yihiin oo Soomaaliya.
Waxaasoo dhan wax ka soo wareeg dowlad kumeel gaar la yidhaah iyo dowlad federaal la yidhaah ba la yidhaah. Waaye, war anuma shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed ma laga warramaa?
May.
Haye, Xasanna Somaliland horta waa ku nusqaan in Somaliland ay la tirsato ama la muranto Xasan Sheekh iyo Fiqi ninka la yidhaah.
Xasan Sheekh uu sheegay, isagu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan.
War Xasan Sheekh anaa kuu sheegi.
Cabdiraxmaan waxbaan isku buu yidhi, haye.
Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay halkii Farmaajo ay ku rideen. Eeg, marka ka hadlayaanu Banaadir iyo maamulka. Maanta Xasan Sheekh teendhadiisi meeday horta qarkay u saaran tahay burbur. Muqdisho maamulkii Banaadir la odhan jiray maanta burbur buu qarka u saaran yahay. Maanta Xasan Sheekh halkii lagu riday Farmaajo, Farmaajo wixii laga diiday buu wadaa. Farmaajo wuxuu yidhi 2 sannadood muddo kor inaan doonaya. Maanta waxay ahayd February, bisha February in baarlamaankoodii lasoo xulay ahayd.
Bisha soo socota.
Haa, bisha soo socota. In 31kii May ee 2026kan maxay naga xigaa in teendhadii laysla tago, madaxweynaha ay dooranayaan in gacanta loo taagay ahayd. Maxaa maanta u qorshaysan?
Soomaaliya Sagaxow, gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland ayaa si weyn isaguna ay shaqaaqooyin iyo arrimo badan uga jireen gobolkaasi Awdal iyo Selalna waa taqaanaa, iyadoo arrintii buugga xeerka Ciisaha iminka dad badan ay u qaateen wax loo soo maleegay oo lagu soo dhuumanayay.
Waryadii baa kala tegaysa.
Awdal dadkii intiisii badnayd way jawaabeen, shaqaaqooyin horena waa ka dhaceen. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Halkaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa beelood carabkaan ku dhuftay, Selel iyo Awdal, waa Ciise iyo Samaroon, waa gacantii midig iyo gacantii bidix. Labadaa reer waa laba reeroo Somalilaana. Waxaan leeyahay ictiraafka ha ka qadina, dagaalka joojiya, aqoonsiga dhinaciina qabsada.
Awdal ictiraafkii baabay ka shaqeeyaan.
Maya, way ka shaqaynayaan, madaxweyne ku-xigeenkii baa dhex joogaba. Waxaan leeyahay war dagaalka aftira.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo kii hore iyo Saylici iyo wixii.
Ninkii Cabdiraxmaan oo Cali mujaahidka ahaa.
Iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Iyo Saylici oo
Daahir Riyaale Kaahina igu dar. Madaxweynihii aanu Madaxweynihii doorashooyinka.
Saylici oo mujaahidkii dimuqraadiyadda.
Ay in Cabdiraxmaan oo Cali iyo allahuma salli calaa Maxamed Iyo Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigooda ha raajiyo.
Haye. Saylici.
Way shaqaynayaan. Saylicina ku dar, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire.
Ha, saaxiib.
Saaxiib baynu wadaahayna, waad xusuusay, waa runtaa, saaxiib baynu haysnaa. Idinku waaba isku dheereedeen qoladan Habar Celiya, idinku xidhiir weyn baa lahaydeene ee uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Saylici. Waayo Hiiraan waan ku gartay. Waxaan leeyahay horta qoladaa dagaalkaa waa kaa dhimay, kugu dhimay. Selel.
Wuu dhammaaday dagaalka.
Selel iyo Awdal, Samaroon iyo Ciise, Bahabar Celiye, ree Geedi, ree Dudub iyo ree Kuulmiyaan idhaa, waa dhaliyo dhasheed. Halkaa xeebta waxaan ka rajaynayaa in dabayli mari doonto dhowaan, waa dhowaan dhowaan, si deg dega, oo iyaga oo Samaroon iyo Ciise oo gacmahays haysta oo Allayna tusi doono oo walaala ah.
Dee reer Awdal si weyn baaba ictiraafka u soo dhaweeyey.
May, ree Awdal abtiyaashaa waan ogahay iyaga.
Si weyn bay Dee,
Waaba xagga horeba. Abtiyaashaa waa xagga hore oo abtiyaashaa lama xanto.
Meelaha wax nabarrada laga qodayena way ka mid ahaayeen.
Waar abtiyaashaa Hiiranow, Abtiyaashaa ree Awdal waa Somalilander, anigii hore u sheegaan meel walba anu waan ka sheegaa.
Quskooyin, haye.
Ree Awdal layma hor dhigo oo wax kale kama sheega anugu.
Gabagabadii maxaa talo guud kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa in Somaliland waxa la gudboon baan ku gabagabeynaya. Siciid iyo Hiiraan waxaan leeyahay, waxaan ku gabagabeynaya Somaliland waxa la gudboon, xamdinaq baa la gudboon inay shukrinaq sameeyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalna waxaa la gudboon dowladdii ictiraafka la jaan qaadi lahayd. Oy Cabdiraxmaanow, aday kugu hadhay dowladdii xulashadaadii iyo dowladdii ictiraafka la jaan qaadi lahayd, shacbigu way sugayaan.
Taa misleeda waa lagu yar degdegay.
Taa warniyow, shacbigii waxaan arkay boqolkiiba dhowr iyo 90 dowladdii muxuu la qabanaya iyo golihii xukuumadda. Markaasaan u weydiiyey Cera goormuu yidhi horta dowlad baan isku shaandhayn samaynaya. Markaasaa waxay ku odhanaya, marka aan la yar sheekaystay, maya, ictiraafka xukuumad la jaan qaaday inuu sameeyo oo dhowr nin hay dee dhowr nin baaba lagu soo darayaayo, gooray noqon doonto ma ogiyo. Raggana waan sii hayaaye, dee maqaar baan sii sheegay, qaar may sii sheegi maayo. Kolley ragga shafalkiisa ku jira ee cadcad ee wasiirada noqonaya waan ogahay, laakiin dib baan u dhiganaya.
Golihii wakiilada oo iyagu
May, iga daa, halkaa jooji. Qolada golaha wakiilada hora iyo Maxamed Abiib iyo Giire iyo Guruujo iyo waryaa golahaasi shacbiguba, golahaasi waa golo xariifiina laga baqay, shaaga laga baqay ma maqashay? Maxamed Abiib iyo golihiisa waa laga baqay. Ay waa kuwa wax walba samaynaya, tallaabo walba qaadaya.
Ma in tallaabo laga qaaday ahayd baad leedahay.
May, iyagaa ka sayid calin doona cid walba. Ay dadka qaar baa Maxamed Abiib bay yidhahan, Maxamed Abiib Yuusuf, Maxamed Abiib golihiisu la qabaa waxan. Ay.
Keligii maaha.
Ha, kelidii maaha. Ha, dadka reer Sheekh Isxaaqu dadka kale kooda un bay taabtaan, kuwooda miyna arag. Ina Abiib Yuusuf haddii maanta la yidhaha xisaanadda ha laga qaado, haddii la yidhaha maanta guruujaha laga qaado, Maxamed Khadar ha laga qaado, yarkii Jaamac Saalax dhalay ha laga qaado, Barkhad Batuun ha laga qaado, ma laga qaadayaa baad u malayn? Golaha wakiilada xusaanad ma ka qaadayaan? Haye, maxaad ii sheegaysaa markaa? Assalaamu calaykum.
Aad iyo mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Sagax, falanqeeyo sare, islamarkaana suxufi muddo dheer ka soo shaqeeyey Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.